Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM waxaa maanta looga dabaaldegayaa, lagu dhunkanayaa, lagu soo dhoweeyey, geesahana ay ka taagan yihiin odayaasha Isaaq, nin dhalinyaro ah oo ay doonayaan in ay ku magacaabaan garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Ninkan dhowrkii xukuumadood ee ugu dambeeyey ee isbedeladii uu sameynayay Siilaanyo ilaa iyo doorashadii Muuse Biixi waxa uu Hargeysa ka baadigoobayay xil wasiir, balse waxa uu heli waayey xilkaas wasiir. Maantase waxa ay doonayaan islamarkaana ay dhinacyadu u doorbidayaan in uu helo xil wasiir, islamarkaana haddiiba xitaa loo baahdo ay ku magacaabaan inuu yahay garaad guud oo beesha Dhulbahante ay leedahay. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Wiilkan lagu magacaabo Raage waxaa xitaa odayaasha Isaaq ay sameyn waayeen in hadda ay ugu yeeraan Garaad Raage Garaad Cabdiqani, waxayna u arkeen in aysan socon karin. Magaalada Hargeysa waxaa ka socota arrin la yaab leh oo ah ninkan iyo sida lagu haysan karo, muxuu ka tari karaa beelaha Dhulbahante, muxuuse ka bedeli karaa dagaalka socda. Isha ayaa lagu wada hayaa tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale go'aamada la xiriira. Ninkan lagu magacaabo Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac ayaa waxa uu ku noolaa dalka dibaddiisa. Waayihii lasoo dhaafay waxa uu waqti ku qaadanayay dibadda dalka, waxaana si toos ah waqti qaadashadiisan ay uga dhignayd in la joogo xilligii isaga iyo xubnaha kale ee la midka ah ay halganka qayb ka noqon lahaayeen. Balse ninkan waxaa dhowaan kulan gaar ah la qaadatay inta uusan tegin magaalada Hargeysa haweeneyda lagu magacaabo Adna Aadan. Haweeneydan ayaa dhowaan sheegtay inay ku guuleysatay bilad ku kacaysa lacag ka badan $1 milyan, waxaana ay marka ay la kulantay ninkan lagu magacaabo ee Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac u sheegtay in uu si toos ah u tago magaalada Hargeysa, islamarkaana ay uga dhammaynayso xukuumadda Muuse Biixi xil heer wasiira haddii uu u baahan yahay. Sidoo kale diyaar loola yahay oo looga dhammaynayo xukuumadda Muuse Biixi qarashaad walba iyo lacag walba oo uu qaadan lahaa. Waxay sidoo kale u ballanqaaday lacag boqolaal kun oo dollar ah oo ka mid ah halka milyan oo ay sheegtay in ay ku guuleysatay. Ballanqaadyadaas ayaana waxa ay bedeleen wax walba oo ahaa hadafka wiilkan lagu magacaabo Raage Garaad Cabdiqani. Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM ayaa maanta loogu sameeyey xaflad. Xafladdaas waxaa diiday in ay ka qayb galaan xubnihii dhammaan ku matalayay beesha Dhulbahante dhankaas iyo nidaamka SNM. Horgalladii iyaguba bahdilnaa ayaa ninkan sii dhibsanaya oo sii bahdilay, islamarkaana muujiyey in aysan qayb ka noqonayn xafladda isaga lagu soo dhoweynayo. Waxaa sidoo kale xafladdan diiday xubno ka tirsan wasiirada Muuse Biixi ee beesha Dhulbahante ka soo jeeda. Ninka caanka ku noqday ereygii la yaabka lahaa ee ahaa shacabka Bahararsame ha isdejiyaan ayaa isagu markan ka soo muuqan waayey soo dhoweynta wiilkan lagu magacaabo Raage Garaad Cabdiqani. Xoga ilo xog ogaal ah ayaa Warqabad TV u xaqiijiyey in ninkan la magac baxay ha isdejiyaan shacabka Bahararsame in uu hadda si toos ah ugu u arko in xilkiisa wasiir uu qiilqiil ku jiro, islamarkaana xilkiisa uu qaadan karo ninkan lagu magacaabo Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, taas oo ka dhigan in ay qaadanayaan go'aan kama dambaysa oo ah in ay ka soo horjeestaan gebi ahaanba wax walba oo la xiriira ninkan iyo soo dhoweyntiisa. Shacabka ha isdejiyaan ayaana hadda si weyn isha loogu hayaa sababta uga baaqday soo dhoweynta ninkan. Sidoo kale ninkan ayaa la sheegay in Muuse Biixi uu sheegay inaysan ku magacaabi karin garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Waxa uuse sheegay taas beddelkeed in la siinayo xil wasiir oo laga qaaday shacabku ha isdejiyaan, taasna ay keenayso in shacabku ha isdejiyaan jifadiisu ay u arki doonto in jifada Garaad Jaamac Garaad Cali ay ka qaadatay xilka wasiirnimo. Balse mar walba Garaad Jaamac Garaad Cali oraa hore ayuu uga jawaabay arrinkaas oo ahayd cidna gunnimo kula tartami maayo, taas oo ah haddii Raage uu qaato wasiir iyo haddii uu qaadan waayo marna anigu gunnimo ma qaadanayo oo cidna kula tartami maayo. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay inay tahay arrin bannaanka taal.
Oo marnaba ka gobasho iyo ku laabasho toona aan lahayn. Waxay sidoo kale arrintan bannaanka soo dhigaysaa sida culeysyada iyo caqabadaha kala duwan uu Garaad Jaamac Garaad Cali kol hore uga baaraandegay, islamarkaana uu isha ugu sii hayo. Ninkan ayaa waxaa la rumaysan yahay in la siinayo xil wasiirnimo oo maamulka Muuse Biixiye, waxaana si toosa xilkan wasiirnimo looga qaadayaa ninkan ay isku jifada yihiin. Waxaa sidoo kale loo arkaa in ninkan uusan tegi karin guud ahaanba deegaanada SSC, maadaama uu huwaday calanka dhiigga leh ee maamulka SNM. Huwashada calanka dhiigga ah ee maamulka SNM ee ninkan sharaf xumo mooye waxba kama tarayso marka la fiiriyo dhankaas iyo deegaanada SSC. Halganku waa mid u soconaya qaabkii rasmiga ahaa ee loogu talagalay. Si walba oo ay noqotona, waxay u muuqataa in hadda uusan lahayn rajo badan oo ku aadan dadkiisa iyo deegaankiisa intaba. Dadka iyo deegaanku waxay leeyihiin garaado dhiigga u shubaya, islamarkaana dhiigga u daadinaya. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxay iyo garaadada kaleba waxay ka mid yihiin kuwa sida tooska ah doonaya in dhiigooda ay ugu fool dhaqaan dhulka, islamarkaana ay dhiigooda daadiyaan. Arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in wiil yar oo qurba jooga, carabka calashanaya, hadal badanna aan garanayn, in la keeno ama la soo fariisiyo dhankaas iyo meelaha Hargeysa hoteelada ku yaalaahi aysan waxba ka soo kordhin doonin halganka, islamarkaana aysan waxba ka bedeli doonin. Arrimahan ayaana u muuqda inay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya dhammaanba caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan. Culeysyada ayaana ah kuwo si toos ah daaha uga qaadaya arrimaha taagan iyo sidoo kale qaabka ninkan dhallinyarada ah uu u wajahayo. Ceebta taagan ayaa waxay tahay in waayihii dambe oo dhan xubnahan ay ku doodayeen in ay keenayaan garaad ay barbar dhigaan Garaad Jaamac Garaad Cali, balse ugu dambeyn Muuse Biixi ayay u cunami weyday in ninkan uu ugu yeero garaad, islamarkaana uu uga istaago fadhiga kuna soo dhoweeyo madaxtooyada SNM. Waxa uuse sheegay ninkan inuusan garaad noqon karin, balse diyaar uu ula yahay wax walba oo la xiriira xilalka kala duwan ee maamulkiisa, isagoo sheegay in xil wasiir uu siinayo uuna ku soo dhoweynayo, taas oo ah waxa kaliya ee hadda ay u muuqato in ninkan uu ka heli karo marka la fiiriyo dhankaas iyo dhinacyada SNM. Arrimaha ugu muhiimsan ee hadda horyaalla ayaana waxay tahay in tallaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah hoosta laga xariiqo, meeshana laga saaro dhammaan caqabadaha u muuqda inay yihiin kuwo dhibaato ku noqonaya dhankaas iyo deegaanada SSC. Raage iyo sidoo kale xubnaha kale ee horgallada ah ayaa hadda waxay u muuqdaan inay keliya u soo jeesteen in ay dhaqaalaha ka urursadaan dhankaas iyo deegaanada SNM iyo ganacsatada beesha Isaaq, taasoo isha lagu hayo qaabka beesha Isaaqna ay u wajahayso. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo xaaladaha la xiriira.